Mar qura ayay ahayd markii warbaahinta Carabtu ay sawirtay wiil yaroo xidhan garamadda ama maaliyadda Madrid oo ka dhex ooyaya dhulgariirkii ugu banaa ee ka dhacay dalka Morocco. Waalidiintiisu waxay ka mid ahaayeen dad gaadhaya 3000 oo qof oo dhulgariirkaasi ka dhacay dalkaasi Morocco sanadkii 23-ka. Inkastuu dhulgariirkaasi ku waayey wixii ugu muhiimsanaa oo ahaa waalidkii, walaaladii, haddana garamadii uu xidhay Madrid ayaa usoo jeedisay indhaha caalamka. Sanadkii 2023-ka Madrid ayaa markaasi qaadatay wiilkan, iyadoo ku dartay akademiyadda, ka keentay Morocco, geysay Spain, waxaanu ka mid noqday familiga Madrid. Intaasi kadibna wiilkii yaraa isagoo dhex taagan Bernabeu, mustaqbalkiisuna ifayo, ayuu dhex taagnaa Madrid iyo Santiago Bernabeu. Wiilkii yaraa reer Morocco ee Cabdiraxiim Alxudeydi ayaa lagu arkay garoonka Santiago Bernabeu Real Madrid, isagoo si diiran usoo dhaweeyeen taageerayaasha kooxdaasi 20-kii Sebtembar 2025-ka, taasoo timi 2 sane kadib markuu naadiga Real Madrid ballan qaaday inuu daryeeli doono kadib markii uu ka badbaaday dhulgariirkii xanuunka badnaa ee Alhudis ee sanadkii 2023-ka. Dhulgariirkaasi ayaa ka dhacay bishii Sebtembar 2023-ka, waxaanu sabay dhimasho ku dhow 3000 oo qof iyo in ka badan 6000 oo dhaawaca, waxaanu saameeyey gobolada badan. Cabdiraxiim xilligaas wuxuu ahaa ilmo yaroo xidhan maaliyadda Real Madrid ayaa la waratay isagoo murugo la dhibaatoonaya. Kadibna markii uu waayey waalidiintiisa, wuxuu waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya. Alxadaydi waxauu ku sheegay inuu doonayo inuu sii barto waxbarashada, islamarkaana uu rajeynayo inuu noqdo qof mas-uula si uu fuliyo riyada aabihii. Hadalkii murugada lahaa ee muuqaaladiisa sida weyn u taabtay oo dad badan oo reer Morocco iyo dunida Carabtaba keentay in kooxda Real Madrid si deg deg ula xidhiidho warbaahinta si ay u heleen wiilkaasi. Ugu dambeyn Cabdiraxiim ayaa waa la daryeelay, waxaanu qaraabadiisa gacanta ku haya, waxaanu hadda ka mid noqday xubin rasmi oo ka tirsan akademiyada Real Madrid ee daada yar leh. Maalintii Sabtida ahayd wuxuu cagta saaray garoonka weyn ee Bernabeu ka hor ciyaarta Real Madrid iyo Espanyol, isagoo si diiran lagu sacabinayo laguna soo dhaweynayo, noqdayna wiil cusub oo ka tirsan Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa si weyn loogu ammaanay daryeelidda wiilkan yar, maadaamay noloshiisa kafaalad qaadeen, balse waxaa keliya hadda la hubo waa inuu ka mid yahay mustaqbalka ku dhex nool Real Madrid. Inkastoo noloshiisii hore ay kusoo burburtay Morocco kadib dhulgariirkii dhacay, iftiinka uga baxaya Madrid iyo Spain ayaa ah mid aada u kobcaya, waayo noloshiisu marba mar ka dambaysa isbeddel ayuu qaadaya, waana wiil ka tirsan iminka akademiyadda Madrid oo ka mid ah akademiyadaha ugu wanaagsan. Taasina waxay keentay inuu ku noolaado nolol aanay ku noolayn halkii uu kasoo tegay, maadaamay weli jiraan dad saameyn uu ku yeeshay dhulgariirkii ka dhacay Morocco. Khaalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.